Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo safar shaqo ku tagay deegaanka Cabdalla Biroole ayaa booqday saldhigga ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaasi ku leeyihiin. Madaxweynaha oo safarkan uu ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim waxa uu halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada jiidda hore ku sugan, isagoo sheegay in la qaadi doono howlgalkii ugu dambeeyay oo Jubbaland ay dhulkeeda ku xoreysanayso. Madaxweynuhu waxa uu intaa ku daray in isku furidda magaalooyinka xorta ah iyo xoreynta kuwa aan weli gacanta ku jirin ay isku mar noqon doonaan dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka buuxa ku jira, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay wax wanaagsan in lagu faano in ay ciidamada Soomaalida keliya duulaan qaadi karaan oo ay dhulkooda ka xoreyn karaan, sida uu yiri. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in Cabdalla Biroole deegaanada ku dhow sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreyn doono, islamarkaana dhammaan jidadka la furi doono.